Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahi mahadiis hadaa markale hawadan kusoo laabanay anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Weli waxaa noo socday silsiladii waan ka hadlaynay ashkhaasta ama acmaasha la qabto, howlaha la qabto iyo qofkaas howsha qabanayo waxyaabaha laga doonayo, waajibaadka laga doonayo. Waxaan kasoo hadlaynay noogu dambeysaan filaya xalaqadii markaan kasoo hadlay ninka dhakhtarka muslimka wax laga doonayo, ninka ganacsadaha muslimka wax laga doonayo. Markaan kasoo hadalna ninka madaxda ah wax laga doonayo, ninka macalinka ah oo ardayda qur-aanka baraya ama macalimiinka maadooyinka dhigaya wax laga doonayo. Waxaan ka hadlaynay ninka u banbaxay muhimada ugu sharaf badan oo ah dacwada ilallahi subxaana wa tacaala. Waxaan kasoo sheegnay dhowr qeyb ninka oo cilmiga sharciga baranayo, isla markaasna muhimadiisa ay noqonayso inuu uu dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala u banbaxo. Waxaan yidhi waxyaaba oo shuruudo ah oo qasab ah ayaa jira. Haddii shuruudahaas laga waayo dacwadiisa nacfi ma keenayso. Khaasatan barashada cilmiga iyo faafinta. Waxaan kasoo hadlay alikhlaas inuu yahay cilmiga dacwada la gudbinayo Ilahay dartiisa in loo gudbinayo, ay ku laalaab ku jirin, waxyaabo kale aan lagu barxin. Waxaan kasoo hadalnay alhima alcaaliya, qofku inuu himo caaliya uu yeesho ayaan kasoo hadalnay. Dhowr qodob ayaan kasoo hadlnay. Waxaan dhamaystiraynaa qodobada, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay wuxuu naga waafajiyay. Sidoo kale sidaa la socotaan waxaan ku jirnaa shahr alxurumkii, ashhur alxurumka oo ah Rajab, garanaysaan, oo bilaha xurumka ahay oo iyadaba gabagaba taaganba. Bishaasna waxay ka duwan tahay bilaha kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo 12-ka uu sheegay ayaa idan wax Ilahay naga waafaji ka sheegi doonaa. Dabcan waxaan niri marka cilmiga ninka daalaba cilmiga ah oo cilmiga baranaya ama dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa muhiima cilmiga inuu ka bartaa macalin, sheekh inuu kasoo qaato ama qof sheekh ah uu kasoo qaato. Laakiin mushkiladda hadduu yidhah qofka waxaan rabaa shareecada cilmiga islaamka inaan barto, oo marka dambena uu naqato internetka sheekh Google iyo cajilo oo sheekh hebel ka dhageystay iyo saxafa suxuufooyinka wax laga akhriyay iyo hadduu rabo inuu ku kaaftoomo, kuwaas waxaasoo kale cilmi ma aha. Cilmiga waxaad arkaysaa diintan waa laiska soo dhaxlay. Cilmiga markii aad nin sheekh ka soo qaadatid, aadaabta aad ku helaysid kama helaysid aadaabta kale oo aad markaad cajil ah ka qaadatid. Dad badana waxaa jira cilmiga waxay rabaan cajilo inay ka dhegeystaan. Walidalika waad yaabaysaa mar waxaa arkaysaa nin aan weligiis Sacuudigna aan tegin oo aan masaajid Sacuudi aan tegin ama aan masaajidada aan tegin, wuxuu ku leeyay sheekhay waxaa ah Sheekh Cuthaymiin, Allah u naxariiste, cilmi maa kasoo aqriday, ma la kulantay, ama Sheekh bin Baas raxmatullahi calayhim ayuu sheeganaya. Markaas waxaa la rabaa waxaa laga yaabaa inuu ku kaaftoomo cajiladu ka dhegeysta sheekha cajiladu ka dhegeystay. Marka cajilada cilmiga laga qaato sababta loo diidaya maxay tahay? Kow, adab ma laha cajalada. Sheekhaaga cashar ku wado ma dhihi kartaa adi aamus, sheekha waan daalay, cajarka iga jooji ma dhihi kartaa? Maya. Cajalada laakin waxaa waa adaaska daminaya, sheekhiga ku shidan ayaa waxaa leedahay waa daalanaya, waa daminaysaa, adab ma lihid. Hadhow marka ninkaas cajalka sheekhiisa ku damiyey bir, marka sheekha kaluu sugaya maxay tahay? Sheekhiisu hadda soo canaanto cajalka soo dhegeysanaya, wuxuu yihi qadaan cunaya ama waa daalanahay ama meel baan u socdaa, sheekhi warka ku damiyey, wacdiga ku damiyey. Markaas hadhow sheekh kaluu radinaa. Marka maxaa dhex sheekh kaluu ixtiraamaya ma lah kii asaga uu sheeganayo cajaladiisa dhegeysanayo. Hadduu asaga goortuu rabin cajir ka dhegeystay, goortuu rabin iska aamusiyey, adaab ma laha. Saas daraaddeed cilmiga waxaad raadisaa inaad tatalaqaa min kulli ahli cilmi. Labo, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacala waa ballaaran yahay. Cilmiga waa ballaaran yahay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaamu calaa nabiyina, waxaa arkaysaa isagoo cilmi isbiday ayaa waxaa la yidhi oo nebi ah loo soo waxyo, waxaa la yidhi cabdin min cibaadina saalixiina u tegeysaa, cilmi ka qaadanaysaa. Nabi Saas daraaddeed cilmiga waxaa la doonayaa inaad ka qaadatid dadka ahlu cilmiga ah, oo aan ula jeedo macnaha hal dheg leh haddaa wax ku maqashid, waxa waye berri waxa weye akhlaaqdaada oo dhumaysaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad cilmiga laba xaalo wey, inaad tahay nin cilmi kala sooci karin oo aa wax ku kala saarnayn. Ila ninka markuu daalib cilmi yahay kutubada meel uu ka soo bilaabaa, luqaduu soo akrinaya, wuxuu soo akrinaya kutubada fiqiga, kuwa tahaaradii ka hadlaya soo akhriyay. Tasalsul leedahay cilmiga shareecada, maaha kor looguma soo boodo. Habeen iyo maalin aad qamiis gashatid, aad gardaysatid, ama aad afar mu'tamar oo Yurub lagu qabanayo ay ka qayb gashid, aad tiraahdo caalami waa laguma dhahay. Cilmigu wuxuu leeyahay marxalo. Sida dugsiyadan sare aad arkaysaan, ninka dugsi sare ma ka bilaabi karaa asagoo dugsi ibtidaai aan ka soo bilaabin? Wahaakada cilmiga kaas wey. Walidalika waxaa cayb ah nin dhan cilmi lagu tuhmaayo oo marka dambe markii masaa'il yar la arko oo wax ka sheegi karin. Saas daraaddeed ayaa waxaa lagaa doonayaa marka cilmiga haddii aad tahay nin taalibulcilmi ah, cilmiga cid kasta ka dhegeyso. Marka cidda macnaha ahlu cilmiga dhan ka dhegeyso. Dad waxaa jira markaan ku dhaha cid ka dhegeysta maaha dad aan aqoon lahayn wax ka dhegeysanin, laakiin markaa isku koobtay aad tiri aniga koox fulaan Sheekh culamadooda kuwaasaa naqaanaa, kuwaasaa fiican, kuwaasaa ammaansan, oo asagana sheekha ku yidhaaho aniga la iga dhegeyso, dadka kale iska ilaali, mushkilay leedahay. Markaas adigu ku yasay horta ogow Sheekh wuu ku yasay. Maxaa dhacay? Haddii lagu cabsanayo adiga oo lagu baqayo inaad meel kasta ku dhacdid, weli nin bislaaday ma ihid. Ko nin bislaaday haddaa ahayn, asaga naftiisa lagaga cabsan karaa sheekha naftigiisa. Walidaalika dadka oo markay rabaan inay ay koox ay sameeyaan, ayagaa isku soo koobaya. Dhalinyarada hadda maxay ku fidnowday? Waxaa leeyahay culamada dhan waxa ka dhegeysanaa leeyahay, waxaa la leeyahay ninkaas ninkaas ha ka dhegeysta, dadka ka dhan waa lagu diray. Laakiin yaa damaana qaaday ko asaga dadka soo leexsaday laftigiisna uu dhumin karo. Ilaa masaa'ilka iyo fiqiga way badan yihiin, waxaa laga yaabaa masaa'il cilmiga way badan yihiin, mas'ale oo aqwaal badan culamada leh oo salafka laftigooda oo saxaabta aqwaal badan ku leh laftigeeda inuu yidhaha aniga kaasaan qaatay, wadaad ardaygiisna uu yidhaha kaas maana mid kale ha qaadanin, oo ardayga uu yaabo markuu arko dad wax kale sheegaya uu yidhaha war dadkaas bidcay ku jiraan, dadkaas diin ma yaqaan. Waana aragnay xaqiiqatan, waa aragnay. Laakiin hatta hadda waxaad moodaa isbeddela dhacay, dadka cilmiga way wada barteen. Waxaa arkaysaa oo sidii hore maaha, laakiin marka hore dadaa masaajid gaar lagu xirayay, masaajidaas kaliya wax ka dhegeysana, masaajid kale deriskoodan cadow way u arkeen, waxay dhahayeen ma galeen. Ilaa hadda way jiraan, laakiin way yar yihiin, waa yar yihiin. Saas daraad waxaan leeyahay haddii aad cilmiga shareecada u banbaxdo aad wax ku bilaabmo, cid yaa lagaa celinin. Haddii wax ku bilaaban yihiin cidna yaa lagaa celinin. Waxaan leedahay anaga kala saarayo wixii kale. Waxa masaladina baxthi leedahay, soo baar naftigaaga. Ilan haddaa rabtid inaa heer gaartid, laakiin haddaa rabtid inaa sheekha aan habeen imaan ag fadhidid oo ninkan le asaga ku xirnaatid, waa mushkilo wey. Waxay imanaysaa marka qolooyinka baadiriyiinta oo kale oo kirishtaanka dhahay iyaga keliya ninka baadiriga la dooranayo ninkaasaa looga dambeeya wax kasto. Diinta ma ixtiraama leedahay, culamada hala ixtiraamo, laakiin ninka asagana naftiisa caalamka waxaa la doonaya inuu ka celin ardayda uu yidhaaho ittalicuu akhriya qodaas, hadduu kalsooni ku qabo ardaydiisa. Laakiin googoobkii waxyaabo badan ayuu dhibaato keenay. Sidoo kale waxaa lagaa doonayaa inaad baratid cilmu likhtilaaf. Markaan ku dhahaya hadda waxaan ka soo sheegay waagii hore akhlaaqda inuu qofka bartay. Akhlaaqda waxay keenaysaa ninka akhlaaqda ah, walaa tastawi alxasanatu walaa sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Cilmigaan aad arkaysid, haddaad aragtid nin ra'yigiisa kugu khilaafsan ama mas'alada hadday tahay itibaacu alhawa, hadday tahay meel aan diin haysanin ama aan daliil haysanin hadday tahay, qofka usaaba markaad dhihi kartaa haati burhanak, ninka oo sheekha ah la dhihi karaa. Laakiin mushkiladana haysataa waxay tahay anaga qof oo aad arkaysid fahmiga aan Fiqi ikhtilaaf aan aqaanin, Fiqi ikhtilaaf baan yaqaan, wuxuu u qabaa cad iyo madow arrintaa tahay. Haddii saasay ahayn wuxuu ku leeyahay saasay arrinta tahay. Masalada wuxuu ku xaq iyo baatil xuma dhexeeyo, xaq iyo baatil xuma dhexeeyo ma masaa'il ijtihaadiya jiro, adiladooda dhanni ay yihiin oo wujuuhaad badan ixtimaalayo. Masaa'ilka marka diinta markaa ku tacamuqdid waxyaaba badan arkaysaa, khaasatan cilmiga usuul fiqiga ah markaad baratid waxyaaba badan oo kaa qarsoona arkaysaa. Saddex, waxaa laga doonaya ninka daaciga ah an laa yatanamar. Mushkiladana haysta waxay tahay nin baa wuxuu noqonayaa hadda daalib cusub wey, laba mas'ale ayuu si fiican u soo fahmay, ama xadiisuu soo ogaaday inuu saxiix yahay, ama raajixi rujixaankiisa soo ogaaday. Wuxuu la gaadsanaya culamo masaajid u imaanaya, su'aashaas wuxuu rabaa sheekha inuu xaraj ku geliyo. Wuxuu leeyahay ama dadkan sheekhaas wax ka baranayaan ayuu wuxuu rabaa inuu tuso, asagana cilmiga dhan maaha, laakiin labadaas mas'ale ayuu soo taxqiijiyey ama meel uu ka soo maqlay, mushkilo kale keenta ayadana, markaasuu jadalka samaynaya. Marka hadduu sheekha labadaas mas'ale aqaana, khalaas cilmi ma yaqaan miya? Sheekhi adiga labada mas'ale aa soo taxqiijisa maba yaqaan ka soo qaad, laysa lam lahu itilaac ma lahan. Macnaheeda ma aha ma ka laazimayso inuu ninkaan Sheekh ahayn oo macnaha uu waxaan aqoonin ma ka laazimayso. Maxaa dhacay? Saxaabada naftooda axaadiis ka qarsoonaatay.
Saxaabata nabiy sala allahu alayh wasalam, Abubakar oo ah nabiga calayhi salatu salam ninkuu khaliifada gadaashiisa qabtay oo khayru nnaasi bacda rusul oo isaga uu yahay Abubakar, ayaa haddana waxaa leeyahy ikhtafat waxaa miiraathu ljadda, ayeeyada dhaxalkeeda ka qarsoona, ma aqaano yidhi aniga markii ayay u timid wax isii jir. Cumar masalaa ka qarsoontay, masalat istidaan Abi Muusa Alashcari ku qabsaday Cumar wey, xadiisaa ka qarsoomay. Marka nin laba xadiisoo arkay oo rabo inuu sheekhi ku cadaadiyo oo is yidhaha khalaas sheekhan tus dadka inuu wax aqaanin, war laba xadiis oo sheekha ka qarsoonaatay ama u arkin ma aha inaad cilmiga. Walidalika xal atanamur waxaa la yidhaha bimas'ala wa bimas'alatayn, saasay ku tilmaamaan ninka adabka uu la baranayo oo ninka daaciga u baranayo, taas ayaa iyadana aasaarteeda ayaa ka mid a. Sidoo kale camal u baahan yahay cilmiga, haddaan lagu camal falin wax thaabit ma naqanaya. Nasal allah salaamata walcaafiya. Waxaa laga doonaya ninka ardayga ah cilmiga u barto inuu ku camal falo, laakiin hadda cilmiga iska tahay keliya, aniga waan qaanaa dad badan waxaa arkaysaa mararka qaarkood cilmigii uu soo bartay jaamacadaha islaamiga uu ka soo baxay, ganacsi u galay, diintii dhan kuma shaqaysto, ganacsigiisu wataa ama baso wadaa. Haddii wax lala murmano, war sheekh aniga jaamacada ka soo baxay, shahaada haasta waa ku leeyahay, ma faaidatu camal cilmiga? Marka cilmigaaga haddii aad ku camal falin, haddaad daaci ahayd aad dadka diintaada gaarsiinin, waa mushkilo. Haddii adig isku dabaqin waa mushkilo. Marka cilmiga waxaa la doonayaa inuu ahaado mar kasto. Midda kale ogow, cilmiga ma dhamaado, min almahdi ila laxdi wey. Cilmiga da ma laha, hala yaabin qof weyn waxaa arkaysaa maanta cilmi hadda inuu barta rabo, cilmiga da ma laha. Dad badana waxay iskaga daayeen cilmiga, wuxuu ku leeyahay da-nan hadda ma cilmi baran karnaa? Ma cilmiga ma laha da. Abubakar da'diis imse ahayd markuu qur-aanka baranayay? Imise waa Cumar imise uu jiray? Nabiga calayhi salatu slam 40 sano kabacdi waxyi lagu soo dejiyey, fama baalak? Idan waxaasoo dhan cilmiga da ma laha, zamana ma laha isagana, oo waxa weye ilaa iyo wa fawqa kulli di cilmin caliim wey. Cilmiga mar kasta nin baa masale kaa dheer. Sheekha masaladan hadduu ku wanaagsan yahay, masalada sheekha kale kaga wanaagsan. Masalada hadduu isaga ku liito, mid kale ayaa kaga sii liito, wahaakada. Cilmiga marka takaatub iyo wuxuu isku keenayaa iyo wuxuu rabaa raadin iyo talab ayuu rabaa iyo markasta in la raaco oo la raaco. Laakiin qofka hadduu isbido uu yidhaaho khalaas martabaa gaartay, adiga cilmigaaga waa dhamaaday, maanta wixii ka dambeeya adiga ayaa meesha sheekh ka ah, hadduu is yidhaaho cilmigu dhamaanaya. Marka cilmigiisaa dhamaanaya. Walidalika mushkiladda hadda waxa waa oo culummada Africa joogto oo haystaa kamid a, ama Carabta xataa markaa aragtid, marka culamada Carabta aragtid, mithaal markuu soo qaadan wuxuu ku leeyahay fi Amrikiya muxaadarooyinka oo waagii hore la akhri jiray, waagii anaga aan waddanka aan joognay, wuxuu ku leeyahay caalam tatawur, Amrikiya fi Britaniya xasalat kada. Hadda naxnu Britaniga aan joognaa walaa shay. Marka mushkiladda taal waxay tahay qofku imhaara ku dhici karo mararka qaarkood oo waddan kale oo caalam thalith uu joogo, waxaa laga yaabaa mithaalka kasta inuu ku keeno lama kunta fi Amrikiya, lama kunta fi Europa, lama waxaasoo dhan waxay keeni karaan marka inuu qofka la socdo. Sheekhaas markuu muxaadara jeedina maaha riyaa kama asaga, laakiin wuxuu kutusuwa inuu caalamka la socdo, tatawur la socdo. Walidalika haddii aad maanta mas'ale ah fadhidid oo aad caalamka wixii ku dhacay aad la soconin, fatwadii aad haysatid tii oo bilaad Xijaaska laga fatwo jiray iyo markaa haysatid tii Soomaaliya oo kale aad haysatid oo aad la yaabtid, wax kasta qariibay kula noqonaya. Marka cilmiga ila lama ogsoono adiga ma ilaac. Walidalika Abi Xaniifa raxmatullahi caleyh masaa'ilkiisa cajiibka ah oo Abu Muusa, Abi Yuusuf u dhahay waa tatabuc masaa'ilkiisa kullahaa sanadan u hela u dhahayo, xadiis ma haynin. Abi Xaniifa waagaas ma arag, Ciraaq uu joogay, meesha xadiiska Madiina waa ka dheereed, Xijaas waa ka dheeraa. Masala u imaanayso laa yajid xadiis, yajtahid ijtihaadkiisa. Marka dambe ilaa talabadiisa yiri Abu Yuusuf uu yiri anaa u raadiyey masaa'il dhanaa u raadiyey oo sheekha u fatwooday, waxaan arka kulligood adilaan u helay, Ilaahay waafajiyey oo ra'yigaas oo ku ijtihaaday. Laakiin waxaan ula jeedaa waa ka tatabuc badnaay dadka kale, waa ka socodkiisa iyo meesha xadaarada uu joogay, bilaadu Sham wuxuu joogay oo Ciraaq oo sawaad oo nahray Dijli ku yaal, iyo ninka oo jaziira Carabiya joogo aan webi lahayn, aan waxba lahayn, ma ka hadli karo. Laakiin ninka markuu masaala umaanayo, masaa'il waxaa imaanaya dhul beereedka webiga dhulka leh. Walidalika caalimka markuu dhulka beereedka uu joogo iyo caalamka dhulka geela uu joogo iyo xoolaha uu joogo keliya waa kala duwan yihin masaa'ilka, ninba masaa'il ku dheeray. Laakiin hadduu kaas oo kana ma yaqaan masaa'ilka xoolaha, waxaa laga yaabaa dhaqankooda iyo masaa'il fatwadooda inuu usoo aqaan, kana waxyaabahaas u aqaanin. Idan caamilka oo bii'ada door weynay ka cayaaraysaa inuu qofka uu ogaado oo raaco cilmigeeda oo bii'adeeda. Qadka telefoonada, halow.
Calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, lambarkaagaa dhaga.
Lambarka masaajidkan ku siinaya 028591591 7.
028591.
Laba 591 kale 7.
Asalaamu calaykum.
Nacam, alaykum salam waraxmat ullah. Dhinaca kale, halow.
Halow.
Halo, ha.
Nacam.
Ha walaal, sheekh arib.
Asaa kula hadlaya akhti.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waxaan rab inaan ku weydiiyo su-aal oo ku saabsan bangiga. Sheekh, kaaraa bangiga ka furta hadda ka hor.
Nacam.
Kaarka markaas wato waxay igu dheheen marka dambe anoo lacag markay kusoo dhacaysa arkeen, waxay igu dheheen kaarkaan kaar ka fiican aan ku siinaynaa.
Haye.
Kaarka markaas wato waxay igu dheheen bil kasta waxaa ku siinaynaa maadaama akoonka 1000 baan kusoo dhacayso 5 baan oo riboode. Marka shantaas baan sheekho maxay noqonaysaa?
Ka saar. Waa ribo.
Ribay noqonaysaa?
Waa ribo, waxaa ziyaadadaas lagu saara ka saar. Masaajidada tiishooga oo suuliga lagu galo ugu gato insha Allah.
Dad maska sii karaa hadda intaa aruuri, dad ma sii karaa oo sadaqa iyadoo noqonayno noo og?
Ma wanaagsan dad inaad siiso, waa sii kartaa, laakin waa laga wanaagsan inaad siinin. Waxaa naftaada u diiday dadaha siinin. Waa kuu sheegay tiishooga masaajidada kuwa ha lagu daro insha Allah.
Bis insha Allah, mahadsan sheekh.
Masaajida laftooda suuliga waxa xaanshooyin la isticmaala doonaya, kuwaas lagu iibi. Nacam.
Bis mahadsan sheekh. Hadda ayaga ma u dhaafi karto haddaa dhaa iska dhaaf?
May, ha u dhaafin ayaga.
Bis waayo maa sheekh, mahadsan.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sule, waxaa magacayga waa Maxamed, waxaan kasoo hadlaya London.
Waa garta.
Marka waxaan su-aashan ku weydiinaya maalinta oo Israa walmicraaj, ma xadiis maa jiro oo kusoo aroortay in la soomo nin kale?
Nacam, wax soon kusoo aroora ma laha, laakiin waa maalin oo xadath weyn oo islaamka dhacay. Culamada Imaam Nawawi iyo Ibn Xasm oo ijmaac soo guuriyey aa jira dhahayaan waxay ahayd Rabiic Alawal. Qaar kale waxay leeyihin Rajab ay ahayd leeyihiin, oo xataa Rajabka inuu yahay laysku hayaa. Qaar waxay waa mawlidka, bisha mawlidka wey. Qaar waxaa laysku khilaafay sidoo kale qabla alhijra ma waxay ahayd sana ka hor inta hijrada nabiga alayhi salatu salaam, mase waxay ahayd 5 siniin qaara qabo. Si kasta ahaata, laakiin haddaa rabta inaad soontid Rajab waa la soomi karaa. Rajab wuxuu kamid yahay bilaha Ilaahay xurmeeyey oo cibaadada ninka xasano sameeyo loo dicfinayo oo ajir badan ku helayo. Soonkana waa xasano. Marka inuu qofku uu soomo Rajabka intuu ka soomi karo waa wax wanaagsan wey.
Ma habeenka special sooma ma aha sooma habeenka Israa walmicraaj ee 27da oo Rajab ah?
Maya, wax nas kusoo aroora ma laha.
Ma aha miya? Okay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suule, waa ku salaame.
Waa kaa qaada waqti insha Allah.
Sheekh Suule, waxaa rabay sheekhow inaan ku weydiiyo su-aal yar oo ku saabsan adinka.
Waa garta.
Marka markii la adimo annaga waxaan dhahnaa alxaq, wadaado qaarkoodna waxay kuleeyihiin alxaq lama yiraahdo. Marka alxaqda inay sax tahay iyo inay qalad tahaan raba inaan ku weydiiyo sheekhow, raalli adoo ah.
Xaq waa tahay aadaanka marka laa ilaha illa Allah la yiraahdo waa xaq, kalimad xaq uu yahay.
Alxaq in la yiraahdo
Waa curfi, maya, waa curfi waxa, laakiin sharcan kuma soo aroorin meel ay kusoo aroorto ma nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiisku wuxuu idaa samictum almu'adin yu'adin faquluu mithla ma yaquulu, xadiis saas waa nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddaad maqashaan aadaanka mu'adinka oo adinayo waxaad tidhaaheen markuu Allahu akbar Allahu akbar yidhah, adna Allahu akbar Allahu akbar dheh.
Ha.
Saasaa naska ah.
Marka Soomaalina maku duceysan kariyo sheekho?
Waa ku duceysan kartaa Soomaaliya haddii ducadaas waa iska yartaa, waa xafidi kartaa.
Ha, maasha Allah, shukran caleyna aqi.
Jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydiinaya xafidaka Allah, aabbahayo geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Markaan qur-aanka akhrisanayo isagaa i baray, markaa ajar iyo xasanaadna ku leeyahay?
Nacam.
Akhriskaan akhrisanayo.
Nacam, waa ku leeyahay insha Allah. Ilaahay unu duceey mar kasta aad qur-aanka akhriso.
Insha Allah, laakiin qur-aan isaga aan u akhriyayo toosaan Ilaahay u gaarsiin leeyahay muu jiraa kaasi sheekh xafidaka Allah?
Waa culamada waa isku khilaafsan yihiin kaas oo qool ayaa jira dhahay culamo oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kamid yahay waa gaaraya dhahay, waa gaaraya. Laakiin gaaritaanka waa iska wax iska lafdi wa. Maxaa dhacay? Qofka markuu qur-aanka akhriyo Ilaahay ha gaarsiiyaas waa duco. Ducadana waxay kamid tahay wiilka uu hooyada waalkiisu duceynayo, marka ducadana waa gaaraysaa. Shardi maaha inuu lafdi xaruf xuruf ay u gaarto, laakiin ajirka waa u duceysa ducadaasaa gaaraysa insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah khayr, xafidaka Allah.
Jazaaka Allah khayr wa anta kadalika. Dhinaca kale, dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, wadaad sheekhaan rab walaal.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Ha, waxaan raba inaan ku weydiiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekho walaal, waxaan raba inaan ku weydiiyo haddaan oo dhaho waxaas waxaas haddaad samaysid xaaraanay kaa tahay, ma dhaaray iga tahay?
Nacam, culamada qaar lafdigaas xaaraanta dhaar u xawilo.
Haye.
Oo inkastoo qasam mubaashir ay ahayn, laakiin Tasudu masad alqasam, saas daraadeed dhaaraa lagaa rabaa oo kafaaratu yamiina lagaa rabaa.
Haye. Ha, macnaa inaan sooma mise inaan wax bixiyo?
Labadaba adaa ama 10 maskiin wax sii ama soon.
Wixii labadaas saddex maalin Labada mid kartaa samayn kartaa.
Marka labada baa samayn karaa maho? Ha, marka ma u wanaagsanab in la dhaho waxaas?
Maya.
Haye.
Walaa taquluu lima tasif alsinatkum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam. Wuxuu Ilaahay xaaraantimay inaa xaaraantimaysa ma banaano, wuxuu Ilaahay xalaaliyin inaa xaaraan tirahayd iyo wuxuu Ilahay xaaraan xalaal inaa tirahayd. Labadaba Ilahay waa naga reebay.
Ha, waxaas ma samey karta haddaa samaysad, macnaa xaaraanay kaa tahay, waxaas waa dhaar camal waay maho?
Dhaaray dhugunta, ha, maasha dhaaray ku jirtaa.
Haye sheekh, waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su-aal ku saabsan dhaxalka.
Nacam.
Wiilaa dhintay, marka wiil curad uu ka tegay, wiilka curadka iyo hooyadiis yaa dhaxal badan? Ma hooyada la dhaxal badan mase ilmaha?
Ayib, waa nin kasta wuxuu leeyahay wiilka halkaas wiiluu ka tagay, soo maa?
Wiilal badan uu ka tegay, laakiin waxaa raba in ogaado wiilka iyo hooyada uu isaga dhashay qofka dhaxal badan.
May, hooyada waa hooyadiisna sudus ay leedahay, dee ilmo dhashay lixay qaadanaysaa, asagana baaqi wuu qaadan karaa, casaba ahana loo xisaabi karaa. Marka wixii kale wiilasha kale iisoo sheeg, iyo haddii ninka dhintay aabihiis hooyadiis ma noolahay laftigiis?
Aabiis wuu dhintay, hooyadiisa nool.
Ha, marka taqsiim badanay gelaysa. Haddii aad noo soo sheegto lacagta intay tahay iyo inta wax dhexlay aan kuu sheegayna insha Allah.
Insha Allah sheekh, aad umadsanta. Asalaamu calaykum.
Nacam, halo, dhinaca kale, halo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum, nacam.
Sheekh, yani su-aal ka baxsan mawduuca maanta aan ku weydiin rabay.
Haye.
Oo yani khuseeya amuuraha qaraabada.
Haye.
Yani waatuu Ilaahi subxaana watacaala uu dhahayay qaraabada yani ninkay xiriiriyeen anuu i xiriiriyey, ninkii gooyeen anuu i gooyey.
Nacam.
Marka yani dad qaraabo kuu dhow ahoo yani aqrabu qaraaba ah oo haddana adiga ku dhibaayo oo xataa ku aflagaadeynaya oo yani gacanba inay kuula tagaan yani suurtagal ay taho oo kaleeto, yani dadkaas oo kale haddaa banaanka ka martid, yani waxay maxaad gelaysaa liiska uu Ilaahay dhahayo dadka ku gooyay ana waa gooyey mise?
Nacam, adiga fiiri xiriirka iyo laba dadka waxaa iskaaga dhex darsan qofka inaad salaantid oo aad wareysatid xaalkooda, say tihiin, ama ha kaa qaadaan salaamu calaykum aad tira, iyo ku dhihin calaykum salaam ha ku dhahan ama iyo ku dhihin asaas iska tiraahid, iyo inaad isdhex gashataan, wax isku darsataan, wax isdhaafsataan, taas oo wax isdhaafsiga wax isku darsataan, haddii dhibkaaga imaana waa iska dayin kartaa. Laakiin tan xiriirka oo ah inaad xaaladooda ka warqabtaa, aad wareysataa, haddii dhib ku dhaco aad dhibka aad la mushaarakaysaa, la booqataa, haddii farxadooda la qaybsataa, taas waa xiriirinta asalka ah. Nacam, taas mar kasta iyaga hadday ku xumeeyaanna waa samaynaysa. Waxaa adaa ajir doonaysa, ajira helaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninaa u yimid oo ku yiri: yaa Rasuulallahi, qaraabadeeda waa xiriira, iyagana waa igoynayaan. Markaasuu yidhi: hadday sax tahay waxaa sheegaysid, wuxuu yidhi dambas dab aa lugaha u gelisay, adigana ajira kuu socdo. Marka ajira kuu soconaya intaa xiriirinaysa adiga.
Insha Allah, jazakum Allahu khayr sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha.
Ha.
Hay, ma la hadli karaa?
Ha.
Hay. Hay, haddaan la hadlaa.
Toos.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, hay.
Ha, waa ila hadli kartaa.
Ha, codka iska gaabinaysa. Sheekh, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay laba su-aal inaan ku weydiiyo, inkastoo barnaamijka aan la socono ogeyn in su-aal kasta lagu weydii karo.
Tafadal, i weydi.
Ha, su-aasha koowaad waxa waaye salaada subax markii la dukanayo labada ragca oo sunnada oo ka horeyso, ma in intaan la adimin in la dukadaa mase markii la adimo kabacdi aa la dukanaa?
Markii la adimo kadib, markay salaad soo gashay kadib.
Aa la dukanaa.
Nacam.
Maasanta waa kas. Tan labaad waxa waaye salaada kale oo la dhahaayo tasbiixda ama dembi dhaafka.
Nacam.
Afar ragca waaye oo xiriir ah. Marka tan u dambeysa ma atixiyaad maa la aqrinaa intaan la salaam naqsanin?
Nacam, ataxiyada la akhrina, ataxiyada ku jiro, ha.
Hal atixiyaad lee ku jiro maha?
Nacam.
Oo u dambeeya.
Ha.
Ha, taasaa mugdi iga galay.
Nacam.
Waa mahadsantahay sheekh, su-aalahayga intaas waay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh Usule.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabar walaashaya waxaa i tiray sokoraan qabaa, saddexda marna waxaan qaataa isheek qado, quraac, casho, insuliin. Marka waxaan u baahanay tir maxaa igu waajib ah? Dakhtarkan wuxuu dhaha cirbadaha qaado.
Ma soomi karta? Ma ula jeedaa takhtarka ma soomi karta muu yidhi?
Dakhtarka ma soomi karto, hor daawada inay qaado saddexda waqti waa daruuri.
Ha, daawada oo hadday tahay insuliinka caloosha, soonka ma jibiyo, waa durin kartaa. Laakiin waxaa daran iyadoo cunno cunto inay qasab tahay inay isdurto. Hadday cunno ay tahay markaas Ee cunada inay qasab tahay markaas ma soomi karto, laakiin insuliinka hadday isdur karto iyadoo gaajo hayso sooman, cirbida calooshaas la isku durayo, soonka ma jibiso.
Okay, laakiin inay cunto qasab waayo.
Hadday cunto Marka fidya bixinaysaa maalin kasta oo soon ah qof ha afuriso.
waajiba. Okay, asalaamu calaykum sheekhuna.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Hay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Malalka sheekh.
Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan rabay sheekh inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya ukhti, tafadal.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga Caaisha la yidhaaha, waxaan kala soo hadlayaa London. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaan ku rahaa, waxaan qabaa samboor aada u xun.
Waa garta, waa garta.
Marka markaan subaxdii salaada subax usoo kaco, waxaan ku waalanayaa hindhiso iyo qufac markaan biyaha ku weesaysto subaxdii.
Waa garta.
Marka waa tareegaray xataa inaan booreysto. Isla subaxdii, isla markii waa same.
Waa garta.
Waa hindhisadii quficii waa iga sii daraayaan.
Waa garta.
Marka maxaa igu waajiba marka aan samayn karaa?
Waqti salaada marna makaa dhacayso, waa inaa hadda, laakiin cilada ma aha salaad, ma weysna kuma xirno, biyahana kuma xirno, gabagabaysina kuma xirno, saa sheegtay. Marka salaada tuko oo hadday ku xirneen wixii haddaad weyse qaadatay, haddaad weyse qaadanba, wixii hindisa iska socoto, lacala allaha hindisadaas inuu Ilaah ka caafiyo. Marka salaada kaama dhacayso inaad tukatid oo aad markas tukatid waa ku qasbantaha insha Allah. Si aa awoodid u tuko, fattaqu llaha ma stadactum insha Allah. Dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekha miya walaal?
Ha.
Ha sheekha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Soona layga rabay 7 6 maalmood ah. And then operationa lay saaray, buraa layga qalay.
Waa garta.
Marka soon kaniinyaalaan isticmaalaa, burada kansal ay heleen, kaniinyaalaan isticmaalaa, kaniinyaalkaa isticmaala ma jooji kari. Marka maxaan sameeyaa? Soonka kalena waa igu soo socdaa.
Haddii adiga oo cudurkaas oo kale ku hayo oo kula yimaado, lo qallo unle lagaa rabo halkaas maalin ama lixdaas maalin qallaheeda, xataa soonka kale markuu yimaado, markii qaboobaha bilaawd kale iska gud insha Allah.
Shukran sheekh, waa mahadsan tahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekha miya?
Ha.
Sheekh, waxaan doonaya saddex su-aalood oo dhaqso ku weydiiyo.
Waa garta.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, marka imikan la tukani, ma haddaad guriga joogtid oo meelna qabanaynin, ma isku tukan karta maqrib iyo cishe?
Marke?
Marka ma isku tukan karta maqrib iyo cishe?
Hadeera?
Ha.
Waa isku dari kartaa maqrib iyo cishaha. Maqrib iyo cishaha soo ma?
Ha.
Ha, hadda
iskuul teginin, meelna teginin, maalinta dambe ma isku tukan kartaa?
Waa isku tukan kartaa hadda waqti kasta, hadda waqtiyada ilaa iyo July aakhirkeeda laga gaarayo maqribkii cishaha waa la isku tukan karaa hadda, maxaa yeele calaamadii cishaha ma joogto, waa kowdii meelahaas usii socotaa. Marka ama soo jeed ama soo jeedin waa isku dari kartaa.
Okay, su-aasha kalena waxay tahay, saliga nabiga markaad ku dikrinaysid, ma waxaad oranaysaa "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed" mise "Allahuma salli", sidaad u oranaysaa?
Siiqada ugu fiican waa siiqa Ibraahimiya. Nabiga markay weydiiyeen calayhi salatu salam saxaabta isay kugu salinaa, wuxuu yihi: "Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima wabaarik calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid." Inaad tiraahid siiqadaas ugu fiican. Lakin haddaad tiraahid aad soo gaabisid, aad tiraahid "Allahuma salli calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam", haddaad tiraahidna waa ku ansaxaysaa, sida Imaam Shaafici keyrkooda laga soo wariyey.
Hay, okay, su-aasha saddexaad waxay tahay, Shabcaan ma la sooma 10-keeda hore intay Ramadaan gaarin?
Shacbaan mase waa la soomi karaa, nacam. Nabiga calayhi salatu salaam "Daka shahrun yakfulu naasu", dad kathiiru, dadka badan ay, wuxuu yihi waa bil ee dadka dhan ay lowsan yihin, maxaa Ramadaankay sugayaan, ajira gafaaya. Marka inta hore waa laga soomi karaa, wax wanaagsan wey.
Hay, jazaak Allah khayr sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow halo.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh Usuli, waxaan ku weydiinayaa sheekhow, adigoo raalli ah, hadda ka hor wiil saaxiibka wuxuu leeyahay, hadda ka hor gabar baan ismehersanay, markii dambe 4 sano kadib waxaan ogaanay in meherkaas uusan waxba ka jirin oo diinta Islaamka ay wax ka qabto meherka waalidka uusan ogeyn. Marka sidii aan ku kala aamusna uu leeyahay. Su-aasheeda koowaad waa taas.
Diinta Islaamka waxay ka qabto. Aniga gabadha wuxuu yidhi 4 sano kadib islaama hadlin oo sideen ku kala joogno yidhi oo ismana furin. Marka diinta Islaamka siday ka qabtaan wax inaan ka ogaado rabaa. Su-aasheeda waa taas waaye.
Naam.
Su-aasha labaad, nin iyo naag baa 9 sano ka hor bay isfureen, marka wayna israbaan, sidee iskugu noqon karaan?
Nacam, haddii ay 9 sano hor isqabeen oo hal dalqo hor 9-kaas sano oo ku fur, hal jeer le uu furay ama uu laba jeer uu furay oo laakiin hadda muddadaas dheer ay kasoo wareegatay, waa inuu nikax cusub u sameeya gabadhaas, nikax cusub kusoo noqon karaa. Laakiin hadday saddex jeer hore u furay oo maruu furay haddana waa soo ceshtay, maruu furay haddana waa soo ceshtay, maruu furay, marka hadda ay 9 sano kasoo wareegatay ama 10 ha kasoo wareegato, iyadoo nin kale guursan mu guursan karo. Waa fahantay taas soo ma?
Nin kale ma guursan 9-kaas sano.
Maya, ma fahantay, laakiin waa markuu saddex jeer hore usoo furay, laakiin
hal mar buu fura, hal dalaaqa buu ku fura hal mar.
Ha, mas waa hadda nikaax cusub kusoo noqon karaya, laba dalqa u haraysa marka.
Su-aasheeda koowaad.
Su-aasha koowaad.
In wiilkaas 4 sano ka hor gabadha mehersaday.
Su-aasha koowaad. Nacam, culamada qaara qabo hadduu qaatay fatwadii ahayd nikaaxaas batil weeye, oo bacd fuqahaa qaas xanaabilada ay fatwoodaan kaan maharka lahayn, maca madhab alxanaabila fatwoodo inuu baatil yahay qaatay, wuxuu ka rabo male gabadhaas iyo asaga waa kala tageen oo 4 sano hadda uu joogo, haddana ila soo faaqeed maha, calaa madhabkaasi ku kala tageen oo gabadhana nin kale ka ursanaysaa, asagana xuru ka yahay. Laakiin hadduu uu madhabkaas qaadanin, dabcan markay kala tageen 4 sano, sheekhay wax weydiiyeen, sheekha u sheegay, sheekhaas ra'yigiisa haday qaateen wax ay iskugu dhiman ma laha. Laakiin hadday hadda ay cusub tahayna weydiin lahayeen, waxaa laga yaaba fatwo kale inay heli lahayeen. Marka wax iskugu hara ma laha haddii maadaama sheekhaas ay fatwadiisa ay qaateen.
Shukran sheekh, waa mahadsan tahay. Sidee furiinka warqadaha laysfuraayo kale, warqadaha markii laysku furaayo, maxaa shuruudaha loo baahan yahay markii qofka warqadaha rabto inaad ku furto?
Warqad oo maxaa ujeedaa, warqadihii oo lakala qaadanaya mase warqad laysku qoro? Ya nacam, hadday ulajeedid warqadaha, warqada tawthiiq waay, warqada wax ma furta ayada, laakiin waxbay adka caddaysaa, caddeyn weye. Gabadhan warqadeeda si markii la dhahayo waxay daliil u tahay ninkaas inuu furay, inay warqada caddeyn u haysataa. Waa baasaboorka iyo waxyaabahaas oo kale uan kaliyi waaye, laakiin wax ay ka bedeleyso furiinka ma laha iyo isqabitaanka. Oo gabadha aan warqad loo qorin oo afka laga furo macnaheeda lama dhahayo gabadhaas ma furno, maxaa dhahay warqadeeda lama siin lama dhahayo. Haddii afka laga furo waa furmaysaa gabadha, laakiin haddii warqad lagu sii adkeeyana daliil ay usii haysataa keliya. Taasaan ula jeeda. Haddaa ula jeeda warqadda oo nin warqad soo qoray oo ah email ama kusoo furane, waa in la hubiyaa warqadaas meesha ka timid iyo emailkaas. Hadduu yahay asaga mid qorta, in la waco la yidhaha warqadaas amaa qoray. Hadduu qirto yidhaha anaa qoray furiinkaas, warqada gabadha waa furanta. Hadduu yidhaha warqadaas ma arag, waa laygu been abuurtana, warqadaas kuma furanto. Walidalika fartiisa iyo waxaasaa la fiirinaya. Taasaan ula jeedaa. Marka ama gabadha hadda hadday tahay oo gabar saas oo kale meher la-aan dhaco oo ninka weli la-aan uu nikaaxsada, waxaan leenahay nikaaxaas ma baatil mahane, waa mawquuf, weligeeda ha weydiiyo hadeer hadda ayay sax noqonaysaa. Laakiin dad kala tega hadday yihiin, fatwadooda ha qaataan oo hore ay ku kala tageen. Nacam, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiin lahaa laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa laigu shubay dhiig.
Waa gart.
Mar walbana dhiigas qofuu yahay maog, muslim gaal wuxuu yahay.
Nacam.
Tan kalena waxaan ku weydiin lahaa, soonkii lasoo dhaafayay waxaan soomin 15 casho.
Nacam.
Leanna waxaan thyroid sokor baan hore u qabay, alxamdulillah, sokorta waa isaga soomi jir, waxaa igu darsooma thyroidkii.
Nacam.
Waan ku xanuunsaday. Marka maxaa xal oo maxaan sameeyaa?
Kaniiniga ku xanuunsata dhakhtarka weydi kaa dhakhtarka hadduu kaa bedelay.
Maya, kanii ma thyroidka waan soomi, waa xanuunsaa thyroidka kii dhuunta, sokorta caadi owla isaga soomi jiray, dhib kuma qabin.
Haye.
Laakiin thyroidka kii dhuunta, diseaska dhuunta, yani buray anagu Soomaali unaqaanaa, kaasaa dhuunta igaga dhaco ku xanuunsaday.
Haye.
Marka waan soomi waayay 15 casho.
Waa soo qalaynaysaa haddaa ka raysatay thyroid.
Hadda may dawooyin waa uqaata, laakiin hadda waxaan ku kii iga tagtay waa ku soomi karaa kan haddii Ilaah i gaarsiiyo, laakiin kii hore maxaan sameeyaa?
Shanta hore dhib male, shanta tama marka Ramadaanka dhamaada ayaa maadaama cudur sharci oo cudur ah haysatay oo Ilaahay kugu ogsoon yahay kaslaan iyo ay kugu imaan bal ay kugu timid adoo daawo qaadanaya cudurkaas oo kale, Ramadaanka caadi iskaga soo, markuu dhamaado qaboobaha 15-ka soo gud insha Allah.
Haye.
Ama masalada dhiigga ahayd, dhiigga muslim gaal ma laha asaga, dhiigga iyo xubnaha iyo muslim gaal ma laha, insaanka dhan waa isku dhiigay leeyihiin, naftaas waxa ku jiro wax gaalka ah waa ictiqaadka qofka iimaankaas oo qirta waaye, laakiin xubnaha waxa maa. Marka dhiigga waxba ka shakin, ku raba midkii raba lagugu shubo, waxba ka shakin ka. Nacam, halow, dhinaca kale.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Xuseen, waxaan rabaa inaan ku weydiiya hal su-aal. Haddii waalid aabbo dhowr caruura leh oo ka dhinto guri oo kana dardaarmo gurigaas inaan la iibin karin, caruurtana mid bahgooni uu ku jiro, bahdii ka badneedna ay ku nooshahay guriga, kaas bahgooniga xaq ma u leeyahay inuu codsado in laga siiyo sadkiisa?
Nacam, sadka guriga oo la iibinin ayaa laga siin karaa. Gurigaa la qiimeynaya, guriga waa la qiimeynaya, dhexal ahaana loo qaybinaya, qaybtiisa la siinaya, iyadoo kaashal si ay walaalahaas dadka degan iyagaas ku harayo.
Okay, markaas xaq waa u leeyahay inuu codsado?
Nacam, xaqiisa waa leeyahay, xaqiiga waa rabaa adduunyada waa in la siiya. Aabbana saasa u wanaagsan, dhaxalkiisa in la qaybiya u wanaagsan.
Okay, waa jazaaka Allah khayr.
Nacam, insha Allah su-aashaasa ugu dambaysa yirina mana qolada maamulka. Waxaan leeyahay marka barnaamijkii ahaa qaybtii aan ka hadlaynay oo ninka daaciga ah, anagoo mas'alo kale kasoo qaadan doono sifaadkaas aan sheegay, ninka diinta islaamka rabo inuu u banbaxo oo rabo inuu daaci u noqdo, shuruudahaas iyo waxyaabahaas iyo aadaabtaas aan sheegay haddii laga waayo, waxay noqonaysaa berri inuu noqdaa meel kasta ku dhaca oo meel kasta dhib ka gaarsiiya. Oo diinta waxay yidhaahaan alqascatu alfaariqa akthar dajiijan, saasuu yidhi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Wuxuu yihi gasaca ama biyaha oo tanagmeed lagu dhaamiyo lagu wado, wuxuu yihi markuu uu ama dameerka ama faraskii ama awrkii uu wado, gasaca markay ceelka u socdaan, wuxuu yihi sawday leeyihiin, bog bog, waa la maqlaa, galow galow galow. Maxaa dhahay? Faariq waa gasaca, wax kama jiro. Laakin wuxuu yihi alqascatu almadi'a, laakiin tanaga uu buuxo oo biyaha lagu keeno shanqar ma laha. Saasuu noqonaya qofka. Marka hadduu qofka cilmigiisa u gaabto, wuxuu keenaya nin qaylo dheer u noqonaya, meel kasta waa ka dhacaya, waxaas xaaraan, waxaas waa bidco, waxaas waa maanta dhan meeluu ku boodboodaya. Laakiin markuu ninka buuxo waa degan yahay. Marka isku day cilmigaaga inaad buuxisid si aad noqotaa nin dadka dhan ay ka faa'iidaystaan, Ilaahayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro, oo ah ikhlaaskii aan sheegno asaaska u ahayd iyo himadaadu caaliga ah oo ahayd inaad cilmigan aad, wuxuu u baahan yahay sabar, waa turuq alambiya saan hore usoo sheegnay. Ilaah naga dhigo kuwa cilmigaas kuwa ku intifaaca, Allah naga dhigo. Waxaan kusoo qatimay sidoo kale aan sheegay bishaan waxaan yidhi shahr alxurum weeye, in las ilaaliyo. Ramadaanka yaa soo dhow, Ramadaanka 6 bil ka hor ayay asxaabta u dadaali jireen Ilahay noo gaarsiiyo. Allahuma balliqna Ramadaan. Qofka inuu ku duceysto Ilahay Ramadaanka i gaarsii, maxaa yeelay ninka Ramadaanka Ilaahay gaarsiiyo waa nin nasiib leh. Shacbaanka maa dhiman doontaa, Rajab may kaaga bixi doontaa, ma ogid. Ninka uu Ilaahay soo gaarsiiyo, Jibriil waa tuu duceeyey, nabigana aamiin ku yiri. Ninkii man adrakahu Ramadaan, ninkii oo soo gaaray Ramadaan oo Ilaahay uu dembi dhaafay, naarta Allah ku fogay hadii la yiri, macnaha gaarowgiisa keliyaaba nicmo ah oo Ilahay na siiyo. Marka dadka waxay isku mashquulayaan Ramadaanka waa dheeranaa, bilow noqonayaa, 12 saaca la soomaya, 14 saac naqey, 24. Horta kama ka hadashay inaa Ilahay ku gaarsiiyo, Ilahay ka bari. Maxaa yeele hadduu Ilahay ku gaarsiiyo, raxmadda Ilahay ku haleeshay, xataa haddii waqtigaas aa ku geeriyootid nin nasiib laha tahay. Marka Ilahay hana gaarsiiyo, allahuma balliqna Ramadaan, Ilahay Ramadaanka hana gaarsiiyo. Wixii aan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaadeen, wixii aan saxana tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi.